Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta guddoomiye furitaankii koowaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxda maamul goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Furitaanka koowaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho, si gaara madaxtooyada dalka, ayaa looga hadlayaa xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale dagaalka xilligan dowladda ay kula jirta Al-Shabaab, abaaraha ka jira dalka iyo wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe sidii loo xoojin lahaa. Madaxda maamul goboleedyada ayaa warbixin guud laga dhageystay la xiriirta xaaladda deegaanadooda, maadaama qaar maamul goboleedyada xilligan ee dagaala dowladda ay garab ka helayaan Al-Shabaab lagula jiro. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in shirkan uu kasii socdo magaalada Muqdisho ee maanta uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana markii labaad ee madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ay isku arkayaan shirkan tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay xilka madaxtinimo ee dowladda Soomaaliya. Maxad Nuure Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.